Mar kale kulanti wacan daawadayaal, Ramadaan wanaagsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga shirkadaha Soomaaliyeed oo akhrinta labaad la marsiiyey kadib markii golahaasi la horgeeyay. Waryaheena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta noo soo jeedinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii 13aad ee kala fadhiga shanaad, waxa uu horeyn kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabduule Sheekh Ibraahim Muudey, uu ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Oday caan ah oo oday Soomaaliyeed ah oo nabadda Soomaaliya ka shaqayn jiray ayaa geerooday, Xaaji Cabdikariim Xaaji Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo Somalilan ku dhintay. Allah u naxariisto. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa magaca Golaha Shacabka, ugu tacsiyeynaynaa idinkoo mahadsan.
Intaasi kadib waxay xildhibaanada akhrinta koowaad ay marsiiyeen hindisa sharciyeedka dakhliga dalka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Maaliyadda, waxaana golaha uu akhriyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Sharciga intiisa hore wuxuu ka shaqaynayaa maamulka iyo maaraynta, inta dambena xuquuqda uu leeyahay bay ayuu sharaxayaa. Xuquuqda uu leeyahay muwaadinka cashuur bixiyey ayuu ka hadlayaa. Marka diyaar annagu, guddoomiye, runtii waxaan diyaar u nahay galabta haddii shir lanoogu yeedho iyo caawa haddii lanoogu yeedho, diyaar baan nahay. Wixii caddayna ee loo baahan yahay, fasiraad zaa'id ah oo loo baahan yahay.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta saddexaad marsiiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha dalka, waxaana xildhibaanada u faahfaahiyey Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaha ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada ayaa codgeliyey hindisa sharciyeedka shirkadaha dalka, waxaana haa ku ogolaatay 142 xildhibaan oo ahay tirada guud ee xildhibaanada kulanka kasoo qayb galay, sida uu natiijada codaynta uu ku dhawaaqay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha.
Idinkoo mahadsan, natiijada codaynta wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha, 142 ayaa ogolaatay, sidaas uu ansax ku yahay.
Si hayaa wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo guddoomiyaha guddiga ganacsiga, dhaqaalaha iyo warshadaha ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa si wadajira ugu mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka.
Sharcigan waa tiirarkii dalka laga rabay inuu maalgashi hadduu imaanayo inuu lahaado. Maanta marka dalka Soomaaliyeed sharcigan la ansixiyey ee Golaha Shacabka oo uu gudbi doono Aqalka Sare, kabacdina markaas dhammaystirmi doono madaxweynaha marka uu saxiixo, Soomaaliya wuxuu kor u qaadi doonaa xaaladaha maalgashiga ee dalka dalalka laga fiiriyo.
Maanta waxaa sharaf ii ah oo runtii aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, anigoo aan weli wareejin xilkii Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, in la ansixiyo sharci aan maskax iyo dadaal badan geliyey oo muhiim dalkan u ah, oo ah sharciga shirkadaha.
Siihayaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey siday ugu codeeyeen hindis sharciyeedka shirkadaha dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu ka tacsiideeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariim Yuusuf, Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf oo Cabdiwaraabe loo yaqaano, oo maanta lagu aasay magaalada Hargeysa. Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay doorkii uu ku lahaa arrimaha dhinaca dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed marxuum Cabdiwaraabe.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo magacaygaba, waxaan tacsi u diraya dadweynaha Somaliland guud ahaan, Dadweynaha Soomaaliyeed, guurtida Somaliland, dowladda iyo dhammaan eheladii uu ka baxay Ilaahay ha u naxariistee Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf oo ahaa shakhsi guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weynaa, nabadoon ahaa, xalraadiye ahaa intii uu noolaa. Gaar ahaan waxa uu ahaa odayaashii, wuxuu ka mid ahaa dhibaatadii iyo dagaaladii ka dhacay Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku nool nabadda u raadinayay, kuna guulaystay inuu soo afjaraan dagaalkii xumaa ee qabaliga ahaa ee halkaa ka dhacay ee dadka Soomaaliyeed kala kaxaynayay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu furay imtixaanka dugsiyada sare ee dowliga ah, kuwaas oo ka bilowday magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Amiin Qorshe ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Guul baan idin rajeynayaa. Imtixaankiina waa kaa. Dadaala, macallimiinta idin qaybinaysa iyo kormeerayaasha iyo maamulaha.
31,500 oo arday ayaa sanadkan u fariisanaya imtixaanaadka shahaadiga ah, kuwa oo kala jooga gobolka Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya. 71 xarumood ayay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ku qoriyeen imtixaanaadka, halka gobolada dalkan ay wasaaradda waxbarashada ka diyaarisay 74 xarumood in ardayda ku qoraan 5ta maalin ee soo socota, sida uu sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikh ah, waa maalin u taagannahay in aan goobjoog ka noqonno, annagoo iyadoo nagu hogaaminaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka, daahfurka imtixaankii qaranka ee sanadka 19-20, kaasoo runtii ah marxalado badan soo maray oo maanta aan goobjoog u nahay inay ka qayb qaadanayaan mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen 31,500 oo arday. Waxaana lagu geli doonaa guud ahaan gobolka Banaadir 71 goobood, halka dowlad goboleedyada lagu geli doonana 34 goobood. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo, fursadana kaga faa'iidaysto, taliska booliiska, saraakiisha iyo dhammaan madaxda hay-adda booliiska uu hadda nagala joogo generaalka, in ay si lixaadla uga qayb qaateen oo sanadkan si gaara waxaa u qaatay hawsha amniga booliiska.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka arrimaha bulshada Basma Caamir oo ka hadashay furitaanka imtixaanaadka shahaadiga ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir sanadkan ay aada ugu diyaargaroobeen imtixaanaadka, ayagoo garab ka helaya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Aad iyo aad ayay sharaf noogu tahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dhalinyarada ka qayb galaysa 83% waa dhalinyarada gobolka Banaadir. Aad iyo aadaan ugu soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay dadaalka kordhiya, waxbarashada ha lagu dadaalo. Dhalinyarada sanadka sanad ka dambe sanadkan aaday ugu duwan tahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo si rasmi ah u furay imtixaanaadka ayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka ku booriyey dadaalka weyn oo ay gelisay diyaarinta imtixaanaadka dalka, waxuuna rajeeyey in si guul oo kusoo dhammaadaan imtixaanaadka.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii waxaa sharaf weyn inoo ah, farxad inoo ah maanta inaynu daah furno, si rasmi ahna u bilaabmo imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay ka qayb gelayaan dhammaan arday gaadhaysa 31,500 oo Soomaali ah oo wax ku bartay dugsiyada sare fasalkoodii 12aad ama form 4 maanta u gelaya imtixaan. Taasi waxay ku tusaysaa tirada intaa leeg inay imtixaan u fadhiistaan oo dugsiga sare ahi in maanta ay adkaanayso dowladnimadii, nabaddii sii adkaanayso, qoysaska Soomaaliyeed ku hamiyeyaan inay caruurtooda waxbarashada u diraan, wiilashooda iyo gabdhahooda. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 waxa uu inoogu furan yahay si rasmi ah.
Hambalyo, hambalyo.
Waa sanadkii afraad oo ay wasaaradda waxbarashada dalka qabanayso imtixaanaadka shahaadiga ee dalka, ayaga oo sanad walbana ay sii kordhayaan tirada ardada ee ka qaybgalaysa imtixaanaadka dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Magaalada tan caasimadda ee Muqdisho waxaa ka soconaya diyaargaroob loogu jiro xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey, waxaana dib u qurxin lagu sameynayaa taalada taariikhiga ah ee lagu xuso dhalinyaradii SYL. Warbixin waxaa noo soo jeedinaya waryaheena Cabduqaadir Cali Axmed.
Haddaan dhiigyada la hurin, halyaayana aan la helin, maxaynu ishaybsannaa Hargeysana ola?
Xorriyaddii ummadda Soomaaliyeed ee hanatay sanadkii 1960-kii waxaa loo maray halgan aad u dheer, islamarkaana naftooda ay hureen ururkii SYL oo ka koobnaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa ayna door adag ka soo qaateen xoreyntii dalka gumaystayaashii reer Yurub. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta kormeer ku tagtay habkay u socotay dibudhiska taalada taariikhiga SYL. Ururada dhallinyarada gobolka Banaadir iyo kuwa ka howlgala gobolada dalka ayaa doorkooda ka qaadanayay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo taalada SYL, maadaama lagu guda jiro toddobaadka dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waxaynu ku weyneyneynaa toddobaadkii aas-aaskii xorriyadda dhallinyaradii keenay ee SYL. Waxaa farxad weyn inoo ah dhammaan ururadii bulshada rayidka iyo wasaaraddii oo wada socda inay halkaa yimaadaan kana qayb qaataan isxilqaan.
Maanta waxaan u imanay barnaamijka Isxilqaan. Waxay tidhahdaa Soomaalidu masjid masjidna dhagax dhigo, madalna markhaati dhigo. Maanta dhallinyarada waxay u tahay fursad, jaanis waxay u tahay ay ku dhisan karaan dalkooga.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan qayb ka nahay isxilqaan. Dumarku waa lafdhabarta bulshada sida saxda ah. Waxaan aaminsannaha waddankan burburkii kadib waxa uu ka dumi laayahay inay yihiin dumarka Soomaaliyeed. Waxaan u taaganaha mar walba inaan waddankeena aan wax wanaagsan u samayno.
Runtii maanta aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno isxilqaan oo lagu dhisay taalada SYL ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay toddobaadka dhallinyarada.
Annagu waxaanu nahay kuwii Hargeysa soo dhisay, Burco soo dhisay, Boorama soo dhisay, Xamarna diyaar waxaanu nahay inaannu isxilqaan wax ugula dhisno, aanu isla berbertaagno Soomaalinimo, oo aanu wax la qabanno, oo aanu maskax iyo maal iyo muruq waanu isla berbertaagno. Dad Soomaaliyeed waaye, dal Soomaaliyeed weeye, waanay waanu idinla xusanaa maalinta 15-ka Mey, maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka tirsan golaha shacabka ayaa bogaadiyey shaqada isxilqaan, waxa uuna sheegay in iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan uu ka duwan yahay barnaamijkan ahmiyadiisa.
Waxa aan ka shaqaynaynana ma aha waxyaabo annaga inoo gaar ah, waa waxyaabo dan guud ah oo ah hantida keliya uu dalkan leeyahay oo ah muxuu ahaa dhallinyarada. Marka aadaan ugu faraxsannahay runtii inaan gacmaheena ku dhisno dalkeena. Isxilqaan la'aan ayaan dalkan ku burburinay. Waxaan rabnaa inaan isxilqaan waxaa weeye aan ku dhisno oo aan garanno waxaysan gacanteena dhisin inaanay cid kale noo dhisaynin.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo qaatay mashruuca dibudhiska taalada SYL ayaa ka shaqeeya habeen iyo maalin si loogu dhammeeyo muddada kooban ee ka hartay 15-ka Mey oo ah maalin ku weyn dhallinyarada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laga shaqeeya hadda habeen iyo maalin. Shalay oo Jimcaheed haddaad imaan lahayd ilaa xalay 6 saac saasay shaqadu maxaa u socotay. Maxaa dhacay? Ballantii ahayd in 15-ka Mey aad xarigga ka jartaan oo madaxda qaranku ay xarigga ka jarto taaladii oo la casriyeeyey, la cusboonaysiiyey, dib loo habeeyey ayaannu ka shaqaynaynay. Booqashadiinnan kediska ah aad noogu timaadeenna waad ku mahadsan tihiin.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ku ammaantay taliska ciidanka asluubta oo gacanta ku haya mashruuca dibudhiska taalada SYL iyo ururada dhallinyarada Soomaaliyeed ee u diyaargaroobaya dabaaldegga maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Sida loo wada jeedo, taalada SYL oo ku astaysan taariikhda dhallinyarada Soomaaliyeed 13-kii ku tilmaaman, waxaa jooga xildhibaanada aldoorkii dhallinyarada, Xildhibaan Cabdifataax, Xildhibaan Sayse ayaa jooga, xildhibaanada golaha shacabka, ururada madaxa bannaan ee dhallinyarada oo ugu horeeyo ururka dhallinyarada qaranka iyo ururada kale ee ka jira dalka, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo dalladaha. Dhammaanteen waxaan u taagannahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, haddii Allaha awoodda la oggolaado, diyaargarowga xuska 15-ka Mey. Wakhtiga 15-ka Mey ay u diyaargarowdo loo dardargeliyo, habeenii maalinaha laga shaqeeyaa. Waxaan leeyahay mudane Sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac, mahadsanid adiga iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Barnaamijka Isxilqaan ee dib dhis loogu sameynayo taalada SYL ayaa socon doona ilaa maalinta 15-ka Mey si loogu soo celiyo bilicdii iyo u diyaarinta ubaxdhigga madaxda qaranka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga ee warshadaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee magacaaban ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Wariyaheena Cali Cabdiqaadir Cali ayaa noo soo jeedinaya warkan.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ku soo dhoweysay garoonka ayaa ku dhiirigelisay wasiirka cusub dardargelinta hawshii loo igmaday.
Waxaan maanta iskugu nimaday soo dhoweynta wasiirka ganacsiga Injineer Cabdullaahi Cali Xasan. Bulshadu waa fara badan tahay, meeshu waa qaadaysa, bannaankay xataa taagan yihiin. Marka wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow dadkaagi iyo dalkaagi, waa kugu duceeyeynaa kursiga cusub.
Shirku waa nin saaxiibkeeya oon weliba aad si qaar saaxiib u nahay, aanan aaminsanahay inuu yahay qofkii xumaa meeshaas cadaalad ahaan iyo aqoon ahaan.
Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga, ayaa ka mahad celiyey sida diiran loo soo dhoweeyey, isagoona ka hadlay howlaha horyaala ee wasaaraddiisa.
Iyadoo waktiga uu muxuu ahaa, alxamdulillah, duruufo badan ay jiraan, kuleyl uu jiro, waktigooda igu sharfay oo soo dhawayntayda ka hormariyey dana fara badan iyo howlo fara badan ay maanta qabsa lahaayeen. Runtii waxay gelinaysaa dhiirigelin, waxay dhisaysaa niyaddayda, anigoo oolba ogaay shacabkayga alxamdulillah inay mar walba garab taagan yihiin. Waxaanu leenahay uun ammaanadu waa un kala duwan tahay oo muxuu ahaa mas-uuliyaddu waa qoysay ka soo bilaabataa, heerar badanay martaa. Hadda kuwa kan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu culus ayuu ka mid yahay. Marka ducada aad idinku ii ducayseen iyo tii ay shacabka Soomaaliya meel walbay joogaan iyo madaxdu intuba iyo madaxda xilka igu aamintay, waxaan rajaynayaa insha Allah oo mar walba ay soo dabadhigayeen taaniyad keliya maahane, Allah kugu asturo oo Allah kula garab galo ayaa daba socotay. Marka taasna in Ilaahay ayaan muxuu ahaa inuu igu kaalmeeyo oo iga aqbalo ayaan Ilaahay muxuu ahaa weydiisanaa oo muxuu ahaa alxamdulillah ka baryayaa.
2dii bishan May ayay ahayd markii digreeto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka loogu magacaabay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Markii ugu horreysay burburkii Soomaaliya kadib, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ay dowladda ugu diyaarisay dadka baahiyaha gaarka qabaa goobo ay uga qayb galaan imtixaanka dowliga ah ee ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta mar kale waxaa soo jeedinaya wariyeena Cabdulaahi Amiin Qorshe.
Waa qaar ka mid a ardayda aragga la ee dhameeyey dugsiyada sare ee dalka. Waxay maanta u fariisteen imtixaanaadkii ugu dambeeyey ee dugsiyada sare dalka oo ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada sare iyo tacliinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Muhiimad gaar ayay siisay wasaaradda waxbarashada si loo qaado imtixaanaadkooda, ayadoo ay fududeysay dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen ardayda aragga la si ay u qaraan imtixaanaadka kama dambaysta ah. Hay-adda Hormuud Foundation oo ka mid ah hay-adaha caawiya iskuulaadka wax lagu baro ardayda baahiyaha gaarka qaba ayaa sheegtay in muhiimad gaara la siiyey ardayda imtixaanaadka mideysan ka qaybgalaya sanadkan, sidii warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha hay-adda Cabdulaahi Nuur Cusmaan.
Imtixaankan maanta ardayda ay u fadhiyaan, sidaad arkaysaan, waa oral ama waa imtixaan af ah oo arday kasta wuxuu fadhiyaa qol, waxaa la fadhiya macallin, su-aashaa la weydiinaya, jawaabtiisaa la qoraya. Runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay, isla markaasna ay u leedahay mataqaanaa tixgelin oo gaar ah, sababtoo ah ardayga jawaabtiisa waxaa qoraya macallinka.
Waxaa imtixaan ku qoraya maanta qaar ka mid a ardayda ka qaba ee ka soo baxay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho. Imtixaanka waxaa soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ayadoo ay u fududeysay adeegyadii u baahnaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u gutaan u qoraan imtixaanaadka.
Waxaan la kulmay qaar ka mid a ardayda ka qaybgalaya imtixaanaadka kama dambaysta ee dugsiyada sare. Waxay ii sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin heerka ay maanta ay taagan yihiin, ayagoo uga mahadceliyey wasaaradda waxbarashada siday xil isaga saartay inay ka qayb galaan imtixaanaadka sanadkan.
Waa noo dhammaystiray, hadday macalin tahay, haddii qalabkii wax lagu qoraayo tahay, haddii xarun muhiima oo yani dad kaleeto aysan ku jirin ay tahay, intaba waa loo dhammaystiray, alxamdulilah.
Adeegyada u baahnaya horta waa lii fuliyey, taasna waxaa ugu mahadcelinaa marka hore Allah subxaana watacaala. Marka labaadna waxaa u celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada ee noo qaabishay in jooska aan rabnay calaas ujeedka aan lahayn in horta inaan imtixaan ka qayb galno. Midda kale iyo qaabka aan u rabnay in imtixaanka aan ka qayb galno oo ahayd oral.
Axmed Xasan Yuusuf, agaasimaha wasaaradda waxbarashada, ayaa sheegay in qorshe qaran ay u dejiyeen ardayda baahiyaha gaarka qaba, ayadoo laga duulayo in caruur walba oo Soomaaliya uu helo waxbarashada uu xaqa u leeyahay.
Si looga duulo siyaasadda guud ee waxbarashada oo tilmaamaysa waxbarasho loo dhan yahay oo maaragtay la awoodi karo inay helaan carruurta Soomaaliyeed, arrinta iyadoo laga duulayo, waxay wasaaraddu qorshaysay in qorshe ama maaragtay siyaasad loo sameeyo dadka leh baahiyaha gaarka ah, taasoo lasoo dhammaystiray sanadkii hore bishii 11aad.
Waa markii u horeysay ee ardayda baahiyaha gaarka qaba laga qaybgeliyey imtixaanaadka kama dambaysta ee dugsiyada sare ee dalka, kaa oo sanad walba ay qabato wasaaradda waxbarashada sare iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa deeq gargaar ah oo ay ku yaboohday dowladda boqortooyada Sacuudiga oo loo qeybiyey in ku dhow 1000 qoys oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Raxma Yuusuf Jimcaale ayaa warbixintan noo soo jeedinaysa.
Hay-adda Word ee ka shaqeysa usamfalka dadka danta yar ayaa 800 oo qoys oo dad danyar ah degmada Kaaraan waxay ugu qaybisay deeq ka kooban bur, bariis, timir, saliid. Deeqda waxay ka timid hay-adda gargaarka ee Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Caamir Cabdulle oo ka mid ah dadka naafada ah ee ka faa'iideystay barnaamijkan afurinta dadka danta yar ayaa u mahadceliyey dadkii isku xilqaamay inay caawiyaan dadka masaakiinta ah.
Maanta halkan waxaa uga hadlaya, uga mahad celinayaa hay-addii dhiibtay badarkan, raashinkan dhiibtay oo ka dhiibtay degmada Kaaraan. Anugoo ah dadka degmada ka mid ah, khaasatan dadkeeda naafada ah, waxaan uga mahad celinaynaa hay-addii dhiibtay alaabtan, raashinkan, iyadoo la joogo bishii Ramadaan ee ah bil barakeysan. Marka waa uga mahad celinaynaa, waxaan leenahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo.
Agaasimaha guud ee hay-adda Word, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxa uu sheegay inay sii wadayaan barnaamijkan ay ku caawinayaan dadka masaakiinta ah, toddobaadyada soo socdana ay ka qaybin doonaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan rajaynaynaa inay dadka barakay, dadka sooman ee bishaan Ramadaan sooman inay ka faa'iidaysan doonaan. Qoyska waxaa la siinaa 20 kiilo bariisa, 20 kiilo sokora, 20 kiilo bura. Sidoo kale waxaa la siinayaa lix caag oo saliida, 10 kiilo oo makaroona ah iyo 6 kiilo oo digir ah iyo 10 kiilo oo baasta ah. Waa ku filan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay dadku waa kuwan ka faa'iidaysanaya.
Ugu dambeyn, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, Mudane Xamse Siciid Xamse, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay iscaawiyaan bishan barakeysan ee Ramadaan.
Bishaan barakeysan waa bisha ugu fadli badan oo sadaqada maaragtay ku waajibta qof kasta. Markastana waxaan ku gubaadinayaa dadka walaalahayna meel kastay joogaan inay walaalahooda si raxmad u fiiriyaan bisha Ramadaanka. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmo Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waayahay, dhinaca Kismaayona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka furay imtixaanka dowliga ah ee maanta ka bilowday qeybo badan oo kamid ah dalka. Aadan Maxamed Salaad ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland ayaa maantay si wadajira u daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee magaalada Kismaayo, kaa oo si rasmi ahi maanta uga bilowday guud ahaan Soomaaliya.
Waxaana maanta ay dhammaanba dugsiyada kala duwan ee degmooyinka Jubbaland si wadajira uga bilowday imtixaanaadkaasi, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan arday aada u tiro badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn faahfaahinaya tirada ardayda u fariisanaysa Jubbaland imtixaanaadka dugsiyada sare.
Socoto baa saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay noo tahay sharaf iyo wanaag iyo reereen maanta inaan ka qayb qaadanno furidda imtixaanka fasalka 12aad sanad dugsiyada 2018 2019. Jubbaland waxaa laga gelayaa imtixaankan. Jubbada Hoose wuxuu ka dhacayaa Kismaayo iyo Dobley ayuu ka dhacayaa, Gadana wuxuu ka dhacayaa Luuq, Garbaharey iyo Baardheere. Jubbada Hoose Kismaayo hadda markaan imaano wuxuu ka dhacayaa saddex xarun: xarunta Ganaane, xarunta Jubba.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, ayaa dhankiisa goobta hadal kooban ka soo jeediyey, isagoona dardaaran u jeediyey ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaya.
Ee Jubbaland, iyadoo Soomaaliya oo dhan uu ka dhaxayo, waxaan gacanta ku haynaa oon qaybinaynaa warqadihii imtixaanka. Waxaan rabaa inaan ardada idhaahdo laba eray bes. Maskaxda dad kale leeyahay ha ku tashan, maskaxdaada ha ku gaabnaato, ha ku dheeraato. Qalbi iyo aqoon uu ruux kale leeyahayna ha ku tashan, sababtoo waxaa hadhow meel soo istaagaya waa aqoontaada.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, ayaa gacantiisa si rasmi ahi ugu wareejiyey ardayda imtixaanaad ka qayb qaadanaysa, isagoona ku booriyey in ay ka faa'iidaystaan sanad dugsiyeedkana. Uu markaa kula dardaarmay ardaydu in ay keenaan kaalimaha hore oo ay ka galaan imtixaanaadka, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo maanta daahfurayay imtixaanaadka dugsiyada sare ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bish shanaad, waxaa si rasmi u furnay imtixaanka dugsiyada sare, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo jamhuuriyadda dhan uu yahay, laakiin waxaa halkaa ku furaynaa imtixaanka dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan idinku hambalyeynaynaa in aad guulka gaartaan. Aniga iyo madaxda ila socotaba waxaan xusaynaa munaasabadan furitaanka imtixaanka.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay in masaajid ay ka dhisi doonto goobaha uu ka socdo barnaamijka ololaha Isxilqaam ee lagu dhisayo xarumaha danta guud. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa soo jeedinaya.
Waxaa heer gebagaba ah ku sii dhow wejigii shanaad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan barnaamijka isxilqaan lagu dhisaya xarumaha danta guud ee dalka ay maalin kasta shaqo maalinlaha ka qabtaan shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliya. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa shaqo baaxad leh ka qabtay xarunta madxafka qaranka uu si habsamila uga soconayo dhismo xoog leh. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay inuu guulaystay barnaamijka isxilqaan, isagoo geesta kalena ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan goobahan lagu dhisay isxilqaan ay ka dhisi doonaan masaajido lagu cibaadaysto.
Tiyaatarka, maktabadii qaranka ah ayadan maraysa meel gabagaba ah, madxafkii oo maanta aan goobjoog ka nahay oo shubkii iyo mataqaanaa meelihii ugu dambeeyey uu maraayo ay qayb ka ahaayeen shaqaalaha wasaaradda maanta shaqada ay qabteen. Runtii waxaa ammaan leh oo kolleyba aad aan ugu mahad celinaynaa adayga iyo wakhtiga adkaa ay soo bilaabeen iyo maantaba aanan laga bilaabi doono insha Allah masjidkii loo helo oo dumarkii iyo raggaba ay ku kala tukadaan mustaqbalka, maadaama ay meeshaan noqon doonto meel aad iyo aad looga faa'iidaysto, bulshaweynta Soomaaliyeedna ay aad aqoontooda u kororsan doonaan dhaqankii iyo guud ahaanba. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala taa iyadana Ismaaciil iyo kooxdiisa in ay meeshay cayimaan, ka wasaarad ahaan anagana aan leenahay in aan iyadii ku soo camirno, qaybteenna aan doorkeenna ka qaadanno.
Dhinaca kale, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka tirsan bahda barnaamijka isxilqaan ayaa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta uga mahad celiyey masaajidada ay ballan qaadeen ka wasaaradahan.
Runtii waxaan rajaynaynaa goob kasta oo la dhiso in wasaaradda awqaafta ay nagu horkacdo, inaan ka calaamadayno meel salaada lagu oogo oo diinta Ilaahay maaragta lagu fidiyo oo kutubada ay yaallaan oo dadka salaadda ay ku dukadaan shaqaalaha ah, maadaama ay shaqaale xoog leh ay ka shaqeeyaan meel walba ilaa 400 oo qof oo shaqaale ah oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo rag iyo dumar ah meel ay ku dukadaan waa u baahan yihiin shanta waqti ay shaqaynayaan. Marka waa mahadsantihiin wasiir, aad iyo aad u mahadsantihiin, sharafaa leedihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda hoose ee Muqdisho ayaa waxay olole dhinaca nadaafadda ah ka fulisay wadada biyo-degeenka ahayd ee hormarta masaajidka Xareed ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Nur Siciid Tahliil ayaa warkan akhrinaya.
Dowladda hoose Xamar iyo sidoo kale maamulka degmada Howlwadaag uu hogaaminaya gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre ayaa ololo biyaha looga qaadaya ka sameeyey wadada hormarta masjidka Xareed oo ay fadhiisteen daadadka roobka. Booyadaha biyaha xambaara ayaa ka howlgelayay wadadaasi, iyagoo xoogga saarayay sidii loo furi lahaa wadadaasi oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ugu mashquulka badan. Wadadani ay dowladda hoose Xamar iyo maamulka degmada Howlwadaag biyaha ka qaadaya ayaa ah mid isku xirta isgooska Howlwadaag iyo sidoo kale isgooska Baarwax. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Mudane Mustaf Cali Kheyre oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay inay wadaan ololo ballaaran oo degmada lagu nadiifinaya si loo soo celiyo bilicda degmada, isagoo dhan kale kula dardaarmay shacabka degmada inay kaalin ka qaataan ilaalinta nadaafadda deegaanka.
Meeshana muddoba waxay ahayd meel biyaha fadhiistay ahaayeen. Marka annaga ka maamul ahaan, maamulka Howlwadaag, waxaan ku dadaalaynaa inaan soo celinno bilicdii iyo heybaddii ee lahayd. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ganacsatada in aysan ka fikiraynin meelaha ay ku ganacsadaan faydhowrkooda caafimaadka inaysan ka fikiraynin. Waxaan leenahay qolyaha ku ganacsada meelaha, runtii waxaan kula hadlaynaa luuqad adag, waxaan u diraynaa digniin. Ciddii aan ku aragno ayadoo gurigeeda wasaq ama qashin ama wax lamida oo caafimaadka u daran oo nadaafadda u daran aan ku aragno, waxay mutaysan aan ku celinaa mar kale, waxay agteena ka heli doonaan ciqaab adag. Waxaan leenahay kawaantooba, iska ilaaliya dadka qashinka inta idiin keeno maqaayadaha iyo wasaqda inta idiin keeno, iska ilaaliya, iskana fiiriya, kana taxadara. Ciddii aan ku aragno ama meeshii aan ku aragno waxaan dul saari doonaa ciqaabaa dul saari doonaa, waana ku ganaaxi doonaa, kamana harsan doono, kamana yeeli doono inaan annagana saan, maxaa la yidhahdaa, annagoo maanta sooman aan hawshaan ku jirno, ayagiina ay ka dhigtaanba wax qiyaal ay ka dhigtaan, waxaan ka yeeli doonno ma laha. Marka dadka ganacsatada iyo dadka guryaha iskale waxaan leenahay ogaada howsha aad laheedeena haynaaye, waxaa uun garab nagu siisaan keliya in wixii aan meesha ka qaadnan inaadan dhigina.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dhinaca imtixaanaadkan haddii aan dib ugu laabano, Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay meelaha maanta sida rasmiga ay uga bilowdeen imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixin arrintaa la xiriirta waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Xilli maanta inta badan gobollada dalka uu ka furmay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka ay waday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo nasiib u yeeshay in imtixaankaasi ay u fadhiistaan ilaa ku dhowaad 500 oo arday, kuwa uga kala yimid qaar ka mid a dugsiyada sare ee ku yaalla deegaanada gobolka. Munaasabadda furitaanka imtixaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, waxa uuna dardaaran u jeediyey ardaydii ka qaybgelayay imtixaanka.
Waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa dhalinyaro. Wax kaloo saaka laydin qaban karaa ma jirto. Waxaan leenahay imtixaanka ku guulaysta noqda, wando fiican keena, qishka ha layska daayo, wax macnaha uu leeyahay lama arko. Waxaa kaaga roon inta sanadkan dhacdid, sanadka dambe adoo si fiican wax u bartay inaad soo baxdid, inaad qish ku soo baxdid taasaa ka fiican. Anu saasaan aaminsanahay. Qofku waxbarashada, qofka waxbarashada, qof wax yaqaan inuu soo baxaa muhiim ah. Qof xaashi sita keliya wax macnaha ma leh.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko oo isna madasha imtixaanka uu ka furmay ka hadlay ayaa ardayda u jeediyey inay aqoontooda ku kalsoonaadaan, sidoo kalena dhowraan nidaamka imtixaanka muddada uu soconayo.
Runtii farxad ayay tahay inaan imtixaanka furitaankiisa aan kasoo qayb galo Gaalkacyo. Waan ognahay ardada ugu badan oo sanadkan noo soo qalin jebinaysa inay yihiin magaalada Gaalkacyo ee Galmudug. Runtii waxa weeyaan dhallinyaradan gabdhaha iyo wiilasha isugu jiro wuxuu ahaa aad iyo aad u dhalinta yar. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin imtixaanka ku baasi doontiin, buundo fiican keeni doontiin, waddanka oo dhanna tusaalaha u noqon doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan is leeyahay sida indhihiina ka muuqato, insha Allah guul weyn ayaa idin rajayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ma ahan wax dhib badan ma ahan. Marka waxa weeyaan waa annaguna waxa weeyaan ducada iyo muxuu ahaa faatixada waa in la dul taaganahay, Ilaahay idin fududeeyo. Runtii waxa weeyaan imtixaankan waxaan is dhihi karaa waa imtixaan runtii aad iyo aad muxuu ahaa loo nidaamiyey, dhib badanna ma ka mari doontiin haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Deeq rashiina oo ay ku ibooday dowladda Sacuudiga ayaa loo qeybiyey ku dhowaad ama dad gaaraya 800 oo qof oo danyar ah ku nool degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wariyahena Xabiib Axmed Cali ayaa soo jeedinaya.
Deeqdan gargaarka ah oo ka timid boqortooyada Sacuudiga waxay isugu jirta bur, bariis, baasto, sokor, timir, digir iyo saliid, waxaana loo qeybiyey 800 oo qoysas danyara oo ku dhaqan degmada Warta Nabadda, iyadoo qaybinta deeqdanna ay fududeeyeen Ururka Iskaashiga Islaamka, hay-adda Saacid iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Deeqdan oo loogu talagalay in qoysaska danyarta ee uga baxaan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loo qaybin doonaa 35,000 oo qoys, waxaana ka mahad celisay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, Sayne Maxamuud Warsame.
Hay-adda OIC mahad ballaaran Allah ka gaarsiiyey ay noo keeneen 800 oo qoys in ay raashiin u keenaan, raashiinkaas oo ka kooban toddoba shay. Aana rajeynayno hadduu Ilaahay idmo in bisha Ramadaan qoys walba oo ka mid ah dadkaasi maanta jaaniska u helay ay uga bixi doonaan. Waxaan Allah subxaanahu watacaala mahaddaas ballaaran uga jeedinaya kasokow ee addiina soo gaarsiisay iyo muslimiintii sadaqaysteen meel walbay joogaan oo ugu horeeya Boqor Suldaan, dhammaantood oo isku duuban. Waxaan idin leenahay ka maamul degmada Warta Nabadda ahaan waa idinkaga heenaa mahad celintaas, waxaana idinka sugnaa maadaama bishan barakeysan ee Ramadaan ay tahay in qof walba oo masaakiina laga warqabo dhibaatadiisa iyo afur la'aantiisa iyo waxa haysto in laga warqabo oo Ilaahay waajib inooga yeelay, qof walbaahina qofka deriskiisa uu ka warqabo.
Maareeyaha Ururka Iskaashiga Islaamka Maxamed Cabdulaahi Cigaal ayaa sharaxay waxyaabaha ee deeqdan ka kooban tahay iyo goobaha ay gaarsiin doonaan.
Alaabtan ama afurkan waxaa soo dhiibay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan xafiiska mataqaanaa markaska Binu Salmaan ayaa idin soo gaarsiiyey. Markaska Binu Salmaan aad buu u mahadsan yahay iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waayo haddaysan waxaan soo dhiiban idinma soo gaarteen. Annaguna waxaan nahay hay-addii loo soo dhiibay oo implementationka idiin suubisay. Degmada Warta Nabadda sida wanaagsan ood noo soo dhoweyseen, sida fiican ood mataqaanaa ugu fadhidaan mataqaanaa afurka, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa in bisha afurka ay wax inka tarto. Waa ognahay idima deeqi karto, laakiin waxa weeye 35,000 oo qof baan rabnaa sanadkan inaan afursiinno.
Cabdulaahi Maxamed Xeedar, madaxa fulinta ee hay-adda Saacid, wuxuu ammaanay doorka maamulka Warta Nabadda oo suuro geliyey in barnaamijkan uu si nabada u hirgalo.
Deeqdan oo ka kooban 7 item oo kale ah bur, bariis, sokor, saliid, digir, baasto iyo timir. Waa deeq ku filan qoyska bisha Ramadaan inuu ku afuro. Ayagana Ilaaha u barakeeyo, dadkii soo dhiiban Allah barakeeyo, degmada Warta Nabaddana si khaasa Ilaaha u barakeeyo. Waana u bishaaraynaynaa degmada.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sidoo kale gargaarka lamid ah oo dowladda Sacuudiga ay sidoo kale soo dirtay ayaa waxaa bishan barakeysan ee Ramadaan laga bilaabay ama laga qeybiyey degmada Waaberi ee gobolka Banaadir si ay uga faa'iideystaan dadka danta yar. Raxme Yuusuf ayaa mar kale soo jeedinaysa.
Waxaa la daafuray barnaamijka caawinta dadka danta yar ee Ramadaan walba degmooyinka gobolka Banaadir lagu afuriyo dadka aan awoodin afurka. Ururka Samafalka Soomaaliyeed ee SOORD iyo maamulka degmada Waaberi ayaa 600 oo qoys oo dad danyara waxay u qaybiyeen raashin ka yimid hay-adda gargaarka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Boolo Cabdulaahi iyo Culey Maxamed oo ka mid ah maamooyinka ka faa'iidaystay deeqda waxa ay u mahadceliyeen ururka SOORD iyo maamulka degmada Waaberi sida ay ugu dadaaleen caawinta ummadda Soomaaliyeed.
Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bur, bariis, sokor, timir, saliid, Fuul waa mahadsan yihiin. Degmada Waa Beri ha guulaysato. Degmada Waa Beri tii degmada ugu horaysa waaye, haddana tii ugu horaysa Allaha ka dhigo.
Waxaan ku noolahay degmada Waa Beri. Waxaana loo keenay wax kheyr qabo, calaf aan ku dhammaysanna Allaha na siiyo. Hay-adda noo keenta iyo degmada aan ku qaadanna magaceedaba Ilaahay waxaaga tuuga wax kheyr qabo ka badanoo zaa'id inuu Alla noo keeno. Ayagana intii noo keentana Ilaahay kheyr kale u dhambalo, inta ay keeneen in ka fiican ayagana Ilaahay siiyo.
Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahdi Cilmi Cali waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay sii wadayaan caawinta dadka tabaaleysan ee ku nool degmada Waaberi.
Waxaan maanta halkan ku daahfurnay brogaraamkii lagu caawinayay dadka saa'imiinta ee danyarta ah ee gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa ay ka qayb qaadanayeen. Waxaan maanta oo 11-ka bisha ay tahay nasiib aan u helnay inaan maaragta degmada Waaberi aan 600 oo qof afurin loo sameeyo raashin bil ku filnaan kara. Waxaan rajaynaynaa, maanta waa maalintii koowaad oon bilownay arrinkan. Waxaan rajaynaynaa maalmo kaloo badanna inaan hadduu Ilaah yidhahdo sii wadi doono inta bisha barakaysan lagu dhex jiro, si dadka tabaraysan ay duruufahooda loo caawiyo.
Raxme Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wararka dhinaca dibaddana, Mareykanka iyo Shiinaha ayaa ku kala tagay wadaxaajood uga socday waa magaalada Washington ee wadankaasi Mareykanka oo dhinaca ganacsiga ay uga hadlayeen. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa noo soo jeedinaya.
Kadib maalmo mas-uuliyiin labada dhinac ka tirsan ay wadaxaajood dhanka canshuuraha lagu soo rogay badeecooyinka isaga kala gudba labada dhinac, ayaa la sheegay in ugu dambeyn lagu kala tegay iyadoona aan laga gaarin wax heshiis ah. Maraykanka ayaa sare u qaaday canshuuraha badeecadaha laga keeno China oo markii hore 10% ahayd, waxaana xalay lagu dhawaaqay ama la dhaqangeliyey canshuur kordhin gaaraysa 25%. Shiinuhu waxa uu badeecooyin badan u dhoofiyaa sanad walba Maraykanka, taasoo lagu qiyaaso 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka, balse Maraykanka alaabaha intaasi ka yar ayuu geeyaa dowladda Shiinaha ama dalweynaha Shiinaha. Waxaana canshuur kordhintani ay yareyn doontaa faa'iidada badan ee Shiinaha uu ka heli jiray alaabaha uu Maraykanka geeyo. Dhinaca kale, dhaqaalyahanada ayaa saadaalinaya in Maraykanka uu ballaarinayo noocyada alaabaha Shiinaha ee ka yimaada ee canshuurta lagu kordhiyo, halka markii hore ay ahayd qalabka warshadaha oo keliya, balse haatan waxaa la sheegayaa in qorshahan cusub ama canshuur kordhintan cusub ee Maraykanka uu qorsheynayo ay saameyn doonto dhammaan alaabaha laga keeno dalka Maraykanka oo xitaa ay ku jirto waxyaabaha quutul daruuriga ah.
Mahadsanid Cali Cabdiraxmaan. Warkii aad kala socoteen caawa telefishinka qaranka Soomaaliya, daawadayaal, halkaabuu nooga gaaray. Ramadaan kariim.